Ma u safraysaa dalka dibaddiisa oo ma doonaysa inaad ula soo xidhid ehelkaaga iyo asxaabtaada dalka jooga habka ugu fudud? Haddii jawaabtaadu haa tahay, aan kuu sheego adeeg aadan ka maarmayn mar walba oo aad safar gelaysid, adeeggaas oo kaa caawin doona inaad lambarkaaga dalka dibaddiisa ugu isticmaashid si caadi ah sida inaad dalka gudihiisa joogtid oo kale. Adeeggaasina waa adeegga Mushaax. Haddaba muxuu yahay adeegga Mushaax? Adeegga Mushaax waa adeeg kaa caawin doona in lambarkaaga Telesomta aad dalka dibaddiisa ku isticmaashid. Adeeggani waxuu kuu sahlayaa in dadku ay kaa soo wici karaan lambarkaaga adoo xataa dalka dibaddiisa ku maqan, adiguna sidaa si lamida aad cid walba wici kartid oo dalka gudihiisa joogta. Haddaba adeegga Mushaax muxuu kuu sahlayaa? Adeegga Mushaax waxuu kuu sahlayaa wicitaanada, fariimaha iyo sidoo kale saadka. Waxna waad wici karaysaa, waana lagu soo wici karayaa. Fariin waad diri karaysaa, waa laguu soo diri karayaa. Saadkana lacag waad diri karaysaa, waana laguu soo diri karayaa, dollar iyo cash ku doona ha noqdee. Haddaba sidee loo furtaa adeegga Mushaax? Marka aad rabtid inaad furatid adeegga Mushaax oo dalka gudihiisa aad joogtid, fadlan garaac lambarkan gaaban *166#, kadibna dooro lambar 1 oo ah furo prepaid roaming. Sidaa fududna waxaad ku furatay adeegga Mushaax. Haddii aad rabto inaad furato adeegga Mushaax qaybtiisa postpaidka, waxaad timaadaa xarumaha shirkadda Telesom si lagugu furo. Haddiise aad joogtid dalka dibaddiisa oo aad rabtid inaad furatid adeegga Mushaax, fadlan fariin noogu soo dir baraha bulshada shirkadda Telesom lambarka aad rabtid in lagu furo adeegga Mushaax. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa lagugu furi doonaa adeegga Mushaax. Haddaba marka lagu furo adeegga Mushaax oo aad tagtid dalkii aad u socotay, sidee baad ugu buuxbuuxsanaysaa mobilkaaga adeegga Mushaax si kaarkaaga uu kugu shaqeeyo adoo waddan kale jooga? Haddaad sidatid mobile Samsung ah, furo settingkaaga, deedna dooro meeshay ku qoran tahay connections, kasii dooro halkay ku qoran tahay mobile network, deedna kasii dooro halkay ku qoran tahay network operators. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya shirkadaha ka howlgala waddanka aad joogtid. Waxaadna dooranaysaa mid ka mid ah. Sidaasna waxaa kugu soo dhici doona ateenada kaarkaaga Telesomta. Saasna waxaad ku isticmaali karaysaa adeegga Mushaax iyo dhammaan adeegyada kaarka Telesomta uu kuu qabanayo. Haddaad iPhone sidatidna, waxaad gelaysaa settingkaaga, deedna kasii dooro halkay ku qoran tahay cellular. Waxaad kasii dooranaysaa halkay ku qoran tahay network selections, kadibna halka automatic ay ku qoran tahay off garay. Markaad off garaysid, waxaa kuu soo bixi doona dhammaan shirkadaha ka howlgala waddanka aad joogtid. Mid ka mid a dooro, markaana waxaa kuu soo dhici doona ateenada shirkadda Telesom. Saasna waxaad ku isticmaali doontaa adeegga Mushaax iyo dhammaan adeegyada ay kuu qabanayso shirkadda Telesom. Haddaba waa imise qiimaha adeegga Mushaax? Qiimaha adeegga Mushaax waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta prepaidka caadiga ah oo sida caadiga ah ayaad ugu shubanaysaa adigoo garaacaya *221# ama *881#. Qaybta labaadna waa qaybta postpaid, taasoo macnaheedu uu yahay bil walba in lagugu soo dilici doono bisha intii aad isticmaashay oo ku hadal ah, saasna aad ku bixin doontid intii lagugu soo dilacay bishaas oo ku hadal ah. Haddaba halkee baad nagala soo xiriiri kartaa haddii ciladi kaaga timaado adeegga Mushaax adigoo dalka dibaddiisa jooga? Waxaad nagala soo xiriiri kartaa dhammaan baraha bulshada shirkadda Telesom adigoo fariin noo soo diri doona, cilada ku haysana noo qeexi doona, sida ugu dhaqsiyaha badanna ciladaada lagugu xalin doono. Maanta wixii ka dambeeya ha bixin adigoo aanan furan adeegga Mushaax. Ka dhiga Mushaax wehelkaaga safarka.